Joog noqda, fiiriya say wax u socdaan. Doorashada muhiim waaya. Da'diina markaan jirna annaga waana la fursad dalka dagaala ka socda.
Maalinkii saddexaad waxaa ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha si habsami leh ay ugu socdaan xarumaha kala gedisan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana maanta nasiib u helay oo kaararka codbixinta ka qaatay mas'uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xubno ka socda golaha wasiirada, xubno ka tirsan aqalka dowladda hoose ee Xamar, bulshada kala gedisan ee degan degmada Warta Nabadda ayaana saf dhaadheer ugu jira labada xarumood ee loo asteeyay ee kala ah Tiyaatarka Qaranka iyo xarunta degmada Warta Nabadda si ay u qaataan kaararka codbixinta. Waxaa kormeer ku imaaday gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan, isagoo ka warbixiyey habsami u socodka ay u socdaan codbixiyayaasha kaararka ay qaadanayaan iyo isagoo kormeeray codbixiyayaasha safafka ugu jira degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Maalin weyn maanta mar kale waxaan imid oon joogaa degmada Warta Nabadda oo ay si aan caadi ahayn oo habsami uga socoto diiwaangelinta dadweynaha ee codbixiyaasha noqon doona golaha deegaanka haddii raalli ka dhigo. Waa maalin kaloo ma aragta Soomaali qiimo badan ugu fadhida. Degmadaanu waa degmo qadiimi ah oo runtii muujinaysa inay tahay degmo macno weyn ugu fadhida dadka degan gobolka Banaadir. Waxaa sharaf weyn ii ah guddoomiyaha degmada Saynab iyo taliyaha ciidankuba inay maanta labada garbood taagan yihiin oo ay qabteenna shaqaan inaba caadi ahayn. Si gaar ah Soomaaliya waxa ay maraysaa marxaladdii ahayd dadku inay aadaan doorasho. Dalka Soomaaliya wuxuu u gudbay xilligii dadku ay danahooda iyo aayahooda ka tashan lahaayeen. Maanta waa maalinkii sinis u bilaabatay bishii Abriil 15-keeda. Maanta waa maalinkii 12aad ee si habsame leh u socoto diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa si gaara inaan ma aragtay uga faa'iidaysto munaasabaddan oo aan ku soo booqday degmada Warta Nabadda. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha isku diyaariyaan doorasho.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwe Seenab Xaabsi oo iyadana qaadatay kaarka codbixinta ayaa dhankooda ka hadlay, sidoo kalena ay sheegay inay diyaar u yihiin inay ku cilbaxaan codkooda.
Faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan joogo degmada Warta Nabadda oo ah degmadii aan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay. Waa alxamdulilah inaan maanta qaatay oo aan iska diiwaan geliyey oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala xuquuqdeyda dastuuriga ah oo ah inaan wax doorto lee doortana aan maaragtay isku diiwaan geliyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan waxna dooro doono leena dooro doono biidnillahi alkariim. Qof weliba maalin buu gaaraa jaaniskan oo kale. Ani ahaan rajadeyda waxay u cabirneed 30 sano kadib inaan gaari doono maanta oo kale, laakiin waxaa Ilaahay ka dhigay maanta anoo mas-uul Soomaaliyeed ah inaan maaragtay ahay haddana codbixiye oo maaragtay aan si nabada ku codbixin doono biidnillahi alkariim.
Jiil badan oo ani aan ka mid ahay aad soo hoyseen wax badan oo la taaban karo oo horay hamigeena iyo qalbigeenaba ugu jira maalin un mala gaari karaa oo codkiina mala arki karaa iyadoo mala gaari karaana in aad ka qayb qaadataan oo aad dalkiina iyo deegaankiinaba aad ugu helisaan. Sidaa aragtaanba diyaar baan u ahay inaan ka qayb qaato hadduu Ilaahay idmo golaha deegaanka degmada Warta Nabadda ee xarunta tiyaatarkana insha Allah ka codeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Shacabkaygana waxaan leeyahay ma dhici doontaa iyo ma dhici doonto intaba waxaad uga gudbaysaan inaan annagii oo maanta idin hogaaminayna aan laftirkeeniiba diyaar u nahay inaan codkaasi si cadaalad ah oo maxaa la yidhaahdaa loo wada siman yahay oo dhammaan qof walbaahi mas-uul iyo maxaa la yidhahdaa qof shacab ah, qof baahiyaha gaarka ah qaba ama qof waayeel ah ama dumar ama dhalinyaro aan u wada simannahay in aan qaadanno maanta kan qof kastoo qaato waa isku wada mid. Waa inaa imaadaan xarumaha loogu talagalay gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee diiwaangelinta ay ka socoto. Waxaana rajeynayaa in qof walbaahi oo maanta tuhun iyo ma dhici doontaa iyo ma la yeeli doonaa ay tahaba in qalbigiina aad ka saartaan. Shacabka sharafta leh ee aniga aan hogaaminaya iyo mas-uuliyiinta degan degmadaba waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaataan diiwaangelintaas, qaybtoodana ay ka qaataan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo shuruudahan kasoo baxay ay nagu horkacayaanna waxaan leeyahay imaada, codkiinana deegaankiina iyo dadkiinaba iyo dalkiina iyo diintiinaba hadduu Ilaahay idmo uga qayb qaata horumarkeeda iyo garab istaagga.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.